Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay barnaamij ka baxa telefishinka dowladda ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay dardargelinayso howlgalka ay ka sameeyaan ama ay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in wasaaradda ay diyaarisay qorshooyin dagaal ah oo ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in goobaha ay la wareegaan ciidamada dowladdu ay xaqiijin doonaan ammaankooda, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaasi ay ammaankoodu la wareegi doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in la geyn doono gargaar raashiin iyo sidoo kale gargaar raashiin ah oo ay u baahan yihiin dadkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaaday in ciidamada ay ka taxadari doonaan dhammaan goobaha ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan filayaa qorshayaasha nooguna muhiimsan waaye. Kadib markii qorshooyinka hadda aan kuu sheegay la qabtay, waxaa qeyb ka ah in ciidanka marka la habeeyo kadib ay qorshooyin dagaal ay qaadaan. Runtii waayadii hore, saad og tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la howlgali jiray ciidamada AMISOM, iyaga keligooda. Ii sheeg, dagaal oo foolka fool ah Al-Shabaab iyo ayaga iskuma hor imaan jirin. Laakiin waxaa guulo la gaaray mid aan kuu sheegay ka mid ah in la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado 1 iyo Badbaado 2, oo labadabana ku wajahnaa shabeelooyinka. Sidaas daraaddeeda qorshaha kala guurka ayaa qeyb ka ahaa in la sameeyo dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, in wadooyinka la furo oo wax walba la qabto. Marka qorshahan dagaalka hadda aan wadno qeyb ayuu ka yahay, laakiin waxaa ku wajahan yahay labada Shabeelle, laakiin Shabeellada Hoose oo maadaama ay tahay meelaha ukumaha runtii ururka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeye ee badanaa resourcegana ay ka helaan. Marka wuxuu ii sheeg adiga kaga duwan, muxuu kaga duwan? Wuxuu kaga duwan yahay, haddii waayadii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga, ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo judiciary-gii oo ii sheeg adiga maxkamadihii wixii inay meeshaas markii la tago ay qayb ka ahaadaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah si dadka caafimaadkooda iyo deegaankii wixii wax looga qabto wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ah, oo iyadana ka sameynaysa maamul sameyntii, iyadoo la shaqeynaysa maamulka markaasi deegaankaas ka taliya. Sida hadda Shabeellada Hoose waxay hoos tagtaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jooga Shabeellada Hoose guddoomiyihii maamulka Koonfur Galbeed usoo magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose, in line with iyagoo maamul goboleedkii lagala shaqeynayo in deegaankii la sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda amniga inay booliis, local booliiskii meesha ay sameyso, meeshii in la dego, in sida adiga aad la socota maalin dhexdaas annagii wasaaradaha hadda aan kor kusoo sheegay waxaan aadnay Sabiid iyo Caanoole. Markii la tagay meeshii la degay, waxaa hadda ii sheeg in line ku ah in la sameeyo deegaankii districtgii commissionerkii in ama deegaankaasi ninkii wakiilka ugu noqon lahaa in la hagaajiyo, in deegaanka naftirkiisa lagu soo celiyo nolosha. Hadda waxaan geenaynaa cadceeddii oo nalal oo ka shaqeeya cadceedda ayaa la geenayaa, raashin darad kasoo qaybinay, masaajidadii ayaa la dhisayaa. 70 guri oo runtii nimankii markay baxayeen ay burburiyeen ayaa hadda dhismo ka socoto.